Waa maalin wanaagsan oo farxad leh, mashruuc muhiim ah oo cusub oo aan weliba ka bilaaban magaalooyinka Soomaalida in Garowe maanta laga bilaabayo, oo ah biyosaarka, oo ah biyosaarku uu yahay mar kastoo horumarka iyo dhismaha magaalada uu sii kordhaba uu yahay mushkilad soo kordhaysa iyaduna oo cilladaheeda leh. Barnaamijkani aad iyo aad buu muhiim u yahay, waa muddo soo socday. Waxaan si gaar uga bogaadinayaa golaha deegaanka ee magaalada Garowe iyo duqa degmada iyo raggii ka horreeyey oo muddo hawshaan soo waday, hadday tahay maaragtay horumarinta degmada. Runtii waa barnaamij wax weyn ka tari doona golaha deegaanka kore, wax ka tari doona iyo magaalada iyo bilicdeeda. Sidaa loo sheegayna, waxaan rajaynayaa dadku inay u dulqaataan wixii danta guud ah guriga uu kusoo beegmo iyo meeshii ciddii ay wax ka soo gaaraan intaba in loo dulqaato inta barnaamijkaas dhammaanayo. Oo kani waa bilow. Bilow wuxuu u yahay magaalada xaafadaheeda kale oo laga samayn doono iyo gobollada kale ee Puntland iyo golayaasha kale oo deegaanka oo mashaariicdan oo kale iyagana ay u dhiman yihiin. Kulli tusaale wuxuu u yahay waxa meeshaan ka hirgala. Kambaniga dhisaya ruuxii wuxuu u yahay tusaale u yahay. Marka shaqadan waxaa la rabaa sidii ugu wanaagsanayd inay u qabsoonto, tusaale u noqoto, dhiiri geliso mashaariicda kale iyo degmooyinka kale iyo kambaniyada dhisaya intaba tusaale inuu noqdo. Marka barnaamijkaas sida wanaagsan inuu u hirgala ayaan rajaynaynaa, dushaan kala wada soconaynaa, waana bogaadinaynaa. Dowladdu ma hayso kharash ay kaga jawaabto mashaariicda noocan oo kalea, dowladda hoosena ma hayso, dadkuna gaar uma hayo. Gacmo badan oo isbiirsaday oo dowlad iyo dowladda hoose iyo shacab iyo dowlad dhexe iyo adduunka oo isbiirsaday iyo qorshe isku xiran baa loo baahan yahay in lagu wajaho. Marka waxaa loo baahan yahay dantaa guud kulligeen xoogga inaan saaro. Mashruuca ka socda Garowe, degmada Garowe ay hogaaminayso, golaha deegaanka hogaaminayo, tusaale wuxuu u yahay degmooyinka kale. Degmo walba iyo golo kastoo deegaan waxaa loo baahan yahay inuu isku tashado, isagu qorshaha isku dabarito, mashruuc horumarineed la yimaado, meeshii uu la geli kara uu la galo, dadkiisa abaabulo, dowladda uu wax ka dalbo, adduunka wax ka keeno, barnaamijkiisa saaraa loo baahan yahay. Sidaas mana aha waxa maalin dhici karaya, waa arrin loo baahan yahay in sidaas loogu dulqaato. Marka waa bogaadinayaa runtan, waxaan rajaynayaa si fiican oo guula inay kusoo dhammaato. Aad iyo aad baa umahadsantihin.